Af Soomaali iyo dhaqan sidii loogu rogay oo dee wadhaxda uga jabay milgihii, sharafna loo aasay oo agagas gacanta ugu galay aayihii maxaastu ay igu anqariyeen wax baas waalidkood ubadka ee wixii lagu ulayn lahaa loogu alalaasay, ee igu asqoobeen bulshadu akhasta Facebooka ee odayo taliya iyo musheekh uga agoomowday duubkii lagu eeran jiray waaye ehelkiisa kumaan eedanayn. Tixihii aan ku itixaannaaye waan ka ambabaxay beri haddaad igu ogeydeene anigoo ahmiyad baaban u hayn aadanow gabayga oo horahaan dhigay hormada ohayana u raacshay iyuunbaa dib ugu eleleelay mukhayfyada ee caawana sidii waxaan bebere aan ugu inshaaro. Gabnayga taqaanaa ka roon ayna toojaah ilmadiidka xooluhuna way suulasho dhaamaaye tanse ibagelii baa ku jiraa weli ugaasow iyadoona furin gabannadii soomay fooleriga afartaba dablagasar waxba uriyey neefkii ubase subaga weeye hantidu awla radineyd ood inuga wada doonaysaan qaraxa iidaanee ima dheero kii yidhi ma geyn xedhada ammaan. Isafgarasho iyo wadatashi buu qaran u aaya. Iyaduna waxay ku quman tahay awgay marane is adkaynsa weligeed raguu ku arrinseega ildhaqaale weeyaan barjahanaad ka webisa waana naas irmaan oo dakhligu aanu ka maarmayne afkaartooda ha u bogin qarriban duul inkaar qaba ergana lagama hoos kaco haldoor ku nasteexa ayayaan aydhikaarkaagii hore kaashkaalgeli afhayeenu doodiyo tol male ruuxi taal yari ciddaa doonto eri yuu u dhicin shaqa abuurkii ciddaa doonto eri yuu u dhicin shaqa abuurkii ee ummaddaa xilkaa saaran yahay gebi ahaanteed inta dhaxday mooye haddaad moojada ilowdo oo aan danley cidi u tudhin waa abaalgadis ayaanba kay u xiiqaan haddii exa loo tiriyo inbaa quusta qaar kalena way ku istareexaan afmishaarna waxay faafiyaan meesha waxaan oole dadkuna kama ilbaxo deer xisiyo been abuurrada ismootiis la buunbuuniyey iyo tuhunna waa aad ha yeeshee ismaandhaafka iyo awgayow lulanka halqabsiga israafka ah haddaan ku yaro iftiinsho ina Maxamed Shaqallow dunidan aanayna ajiibin iyuun baan maqlaa caalamkiibayna amray caynkaase hadba kaan inagu doonanaa mawa ableelba amaax qarad leh kaalmiya waxsin ugu ekaysiinta intaan wax qabsan layn doorashunku arbushnaanteenna goormay naga idlaanaysaa waa afeef dhiman kharashkaan in bixiya qarbigan kugu ihaanaysta oo gobay dantay leeyihiin waa iska horkeene uma baahni baa kula gudboon hoo ujeedda lehe idinkaa ku filan waxaa cid kale u irkanaysaan. Adna ma maago cidaan hawl dayicin loo agaasimay waxaanuunka kaga qayliyaa usxabaallada ee ahban la qasta naagiyo ciyaal waayeedab yeesha ismadhaanta miidhiya u helay oo hawdiye cayda aflagaadadiiyo meelka dhaca kama ajoodaan urkutaallo loo kala wargeeye ehel wadaagtii raggii baan arkaaye dumar ma yaal waxaan idhaahdaaye asaasiqiyo caydii isku fila loolanka ismaagga internetka iyo shaashadaha layskaga afuufo albaabuu casrigii kugu ballaqay hor idinka awdnaa afar qaade duqadii barhkood aranka hortii hashaa eridhaban moodaysaan ololku waa jeele agoorkaa la lumay weelahana abin fiidcawl iyadoo abeerka tabsan iyo ugubkii guutoobay wuxuu awrku roorsaday nirgaha eelaweyntaa xusbiyadii ardaayay noqdeen laysku aaminin distoorkuna sidaa uma fasixin inay ahaadaane hadduunbay alaabta u gurteen axanla'aantii waa ka afdhalowga isu rogay oo fureen ficil waa kaa afdhalowga isku rogay oo fureen ficila dhiiluhu dushay ka asla yihiin hoosta waa one abaarse looma sahan tago adoo arad nasboon yaalle socdaa shalayta oon kaga fusheen dhaankii u aroorya haddii aan caqligu idin shaqayn waan idiin baqaye aahdiyo mashxaradda isku xiga oohintii heesta.
Kumaan idlaynine haddaan koolo kala eego, abtirsiimad iyo haybtu waa dhexal adowgeed, lamana aasi karo. Waxay bulshadu ku isiraayeene wuxuu aabbihii kaga dayday iyo ubadku xiisaa umabay bislaan. Waxa shacbigu ku akhriyaysaane afka waxaa ka leediin waxaan urka lagu hay. Mas-uul dirawalkiisa idman iyo ciidanka ilaasha aana isku wada raas ahayn waa midhmidhilayna. Waxa madaxda dhaqanka u ah bay kaa abhinayaan halkay jaranjarradu ka unkanto iyo meeshay ku idlaato. Qof aan reer ku imanin kursigan aayar kori waaye, idinkaa ku ladan bahashanaa ka ashkatootaane. Haddii aan alaamkani shanqadhin laydinma arkayna ilfashaqa qabiilkee buqbuqay shaashada ablowga isoo saaraabaa keentay sida loo alaalxay. Eelkii siyaasigu qufacay, shicibku urqaad. Iminkaan qarka u saarannahay maynisebarkii ee iskaraabka golahaa noqday iyo boorarkii asxaabta inay qaarba qaar ka afgodaan way iskoogiye. Istisiidakiyo murabuhuna waa ismaqashiine u kas weeyi maalmahan tirsanay inay isriixaan. Inkastoo raggii badi socdeen bilowgii aasaasay guurtidu haddaan la inkirayn waa astaan qaran, waana loo igmaday 2da sane ee absaarka ah. Aadan mal caqlow dhibi ka badan xeerka odayada ee inta kelidii noole iyo tiin haatana gabaasay amba kurays mahadshay iyo kaskaab xamar u ooyeysa. Adligii wax badan baa fufay oonad ku ogaynay abkay cadawudiin hayad iyo farcanjii ooya. Maxaa aqalba dul inuu qarsaday haatan ku ilkaystay ateelooyinka iyo taawarrada adhiga aad mooddo aynaan aqoon low lahayn cidina kaa eegin. Isgaadhsiinta waxaa ruux ku maqan amba ku iimaamay u dhinacengegay tira ma laha aramidoodaasa dadkiiba dhuuni egasbaayira iyo arafta biraha ilaabka iyo kiniinada dhacay baa aakhiro u diray. Arxanlayada ganacsiga muddaad la ildaraydeen, waxaana ku ogoshiin halista waa inamadeenniye. Sidaasuu aboorku ugu baxay liqay aloolkii ee bulsho yahay afduuban ilaa elekshakii Michael. In kale aqoon wax u dana iyo waxay hore u eeday ee kii u hiliis lahaa tumaha faafkiisa in muraado gaara leh intaad tooda u idhmayso tii niina ay agagar tahay waa allowsaha leh. Isuquudhiwaag iyo fajidu waa shaqo ibleyse quud iyo ka kora waa baryaba dhinaca uugaanka. Afartaa wax la isla aqbalay iyo waxaa isweydaartay axwaasha iyo waayaha carriga maugu soo ururshay. Haddaba waxaana baaraa wixii oga faallada ee isasaarka yoomkiiyo dhacdada ma waadeen bixiye. Isasaarka yoomkiiyo dhacdada ma waadeen bixiye. Ummadda ku dhex noqobaa ka roon hebelo eeda wee sidii uu isagu yeeli lahaa kii igu ilaaqaanba edaga iga raadiya waanu ay aqoonne iyadoo isugu dheeli tiray aragta mau qaybshe. Cidna kuma awaadhe ee Caliyow ciriqa mau muuje. Haddii afkay waa bannaan loogu aadhiyeystay oo ururaha in lagu fasaxay unuggii suugaanta erey bixin ma lahaa tuducyadii awraanaan jiray. Isla yaabna soomuu dhowaan Aadan Tarabowe abwaankii qarniga waxaa la baxaa uurdurmaanlaha. Cuqaashii dambena waxaa ku badan qaar abaydina. Inkastoo qudhayduba inkastoo dhaliishaa la qabo aniga cayntaydu isumaqadadaasaan haddana kala ilaashaye caaqwana sidii qof aan beberay aan ugu inshaaro iyo waxaan iyo belef ku helay geediga aqoolay ummaddoo dheguhu taagan yihiin aamus baan qaban ilayn ma aha agab iyo damaan iib diyaaru aheeba mid horaa ilduufugaga dhacay uub dadweynaha ee wax kullida iskaashiga mabda'a ha ugu ololayn. Amikaarka kaan kaga tirsaday duhurcadaakayga enayga baacsaday raguu kala adkaadaaye ictiraafkiibay nagaga xidhan waa afjaaq kale. Abudaxalkii iyo raygalo weli asool goyne ajanabigu kaa Xamar dhexdeedu ku ilaasho iyagu wuxuu lilayn lahaa jeer aqoonsigu ee Afrikada caddaan iyo madow iyo Imaaraadkan wixii aan Itoobiya ahayn gaal iyo islaamba adduunyada xaqeenni hakratay iyaa daba ordaysaan. Abiy iyo waxaan nama anfaco IGAD ku baaqeen aboolojaysna kama rabo wixii awgeeyow tegey.
Armaajaan idiin keenayaa aayaroo dhalatay ajal baanu ka xignaa go'da iyo inaan idlaanaaye. Maxaad kaa beexaysatay orabku kuu yeedhshay ee kugu ashburay? Waxaan bulshadu la anfariireen arrinkeenni waxaan loo fadhiyin sawka ku af yeeshay in la buufiyaa kii lahaa waxay ahayd waajib. Afcas waxaan ahayd nama dhex yaal ehelunaarkaase sideen ula hadlaa gulwadiyo dacwaayda? Waxbase yar odhaahdiyo sharaxa idinku dheerayna waxaan alafka kaga baxay shaxdaan ku amaaradiyey. Waxa wacan if iyo aakhiraba aadanow nabad, waxa wacan if iyo aakhiraba aadanow nabade ku xamdiya Allaha inagu galladay oryeiyesay. Allabariga yaan wada tirsigu ina ilowsiine. Allahayow, sidii noo dantaa adigu noo door isxoodkiyo, Rabbiyow naga dawee eersigiyo shuushka. Udgoonow rasuulkiyo intaan khayrka ka irdhoobin ee aan ijaabada ka qadin eebow naga yeel. Rabbigayow, isfahan meel mara iyo horumaraan iilan, nimcadoonu iimaansanno iyo ulasho raandhiisle, nimcadoonu iimaansanno iyo ulasho raandhiis.